Wixii cadaalad darro waddanka ka dhacay, waxa khayr ka dhacaba, madaxweyne, adigaa ka mas-uula, adaa Ilaahay kaala xisaabtamaya. Nin kastoo cadaalad darro wada, adaa ka mas-uula dalka, adaa maanta Ilaahay kaala xisaabtamaya. Tuhun badanina waa jiraa, wax badan halkan kaa odhan mayno, laakiin waxaan ku leenahay, madaxweyne, cadaaladda Allaha kugu sugo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaahay soonkii ha inaga aqbalo, salaaddii Allah haynaga aqbalo, sadaqadii Allah haynaga aqbalo, ducadaa Sheekh Maxamed inoo duceeyeyna Allah inoo aqbalo, innagana jamicii jannada ku kulmo maalinta qiyaamaha Allah inaga yeelo. Halkan wax badan buu sheekhu ka hadlay. Wax alla waxaa sheekhu ka hadlaya waa wax jira weeye, laakiin anu waxaan leeyahay madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jire. Wixii cadaalad darro waddanka ka dhacay, waxa khayr ka dhacaba, madaxweyne, adigaa ka mas-uula, adaa Ilaahay kaala xisaabtamaya. Nin kastoo cadaalad darro wada, adaa ka mas-uula dalka, adaa maanta Ilaahay kaala xisaabtamaya. Tuhun badanina waa jiraa, wax badan halkan kaa odhan mayno, laakiin waxaan ku leenahay, madaxweyne, cadaaladda Allaha kugu sugo, xilkana Allaha kugu asturo. Tuhun badanna waa kugu xeeran yahay, ka digtoonow. Dadkii saaka madashan isugu yimid ee halkan ku tukaday, jamcii halkan ku tukaday iyo inta iyo in badan oona dhegaysanaysana, waxaanu leenahay halkaas saaka culimaa inoogu timid, masaajid bay lacag u doonayaan. Masaajidkaa waxaa laga dhisayaa dalka Ingiriiska, waa waddan gaalo dhexdeed. Culimmadaasi wax wanaagsan bay saaka inoola yimaadeen, khayrkaana ha laga qayb qaato. Qof waliba uu haystaa warqaddii saadku ku qoraa iyo lambarku ku qoraa. Ilaahay sida khayr kalena hayna waafajiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kii walaalaheenna Allaha dhaafo, kii ummadana Maxamedna Allaha dhaafo. Khaatimadan khayr Allah inoogu khatimo, akhriga adduunyada Allah ina asturo, awlaaddana Allah inoo barakeeyo, qarannimadana Allah inoo barakeeyo.